Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisa iyo sifaatkiisa ku saabsanaa ayaynu ku soo jirray, Almuktafaa fii shamaa'ili nabiy almustafaa sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu joognay baabka ku saabsan tawaaduca, baabka 35aad baabkaasaynu joognay. Xadiiska 81: Can Camrata qiila licaa'ishata radia allaahu canha maada kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yacmalu fii beytih. Taabiciyadda la yidhaahdo Camro waxay tidhi, Caaisha waxaa lagu yidhi: maada kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yacmalu fii beyti, muxuu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam mid ku sameeyo gurigiisa? Yacnii gurigiisa markuu joogo muxuu qaban jiray, muxuu samayn jiray? Caaishaa la weydiinaya. Qaalat waxay tidhi: kaana basharan min albashar. Waxay tidhi Caaisha: kaana basharan, nebigu calayhi salaatu wasalaam bini aadam buu ahaa, min albashari, basharka ka mida oo bini aadamka ka mida. Yaflii thawbahu, maradiisuu baadhbaadhi jiray, yacni meel ma ka dilaacsan tahay, qodaxi ma ku sugan tahay, dhib kale ma ku sugan tahay, maryihiisa waa baadhi jiray, waa eegi jiray, si meesha dilaacsan uu u tosho, si haddii qodax iyo wax la midii markaysaga markaa ay ku sugan yihiin yacni uga tuuro, si haddii markaa waxa weeye wax xasharaadka ka midii ay markaa koreen uu isaga rido. Wayaxlubu shaatahu, wayaxlibu iyo wayaxlubu, laamka la godo ama la hoos dhigo. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa ayuu maali jiray, yacni markaa ridiisa ayuu maali jiray. Wayakhdumu nafsahu, naftiisa ayuu markaa u shaqayn jiray, yacni shaqada naftiisuu qabsan jiray. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, albukhaariyu fi ladabi almufrad, Bukhaarina adab almufradka ayuu ku soo wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana waalalbaaniyu, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Albaani ayaa saxiixiyey. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Marka xadiiska la leeyahay iyo Ibnu Khuzayma saxiixiyey, waxaa loo jeedaa kitaabkooda saxiixa ay ku magacaabeen bay ku soo wariyeen, yacni wax cillaana kamay sheegin. Xadiis kastoo Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku soo wariyo, macnihiisu waxay tahay wuu saxiixiyey, allaahumma ilaa inuu markaa cillo u sheego mooyaane. Ibnu Khusaymana waa saasi leeg, saxiixiisa xadiiskuu ku soo wariyaa Ibnu Khuzayma waa saxiix, yacni haddaanu cillo ka sheegin. Marmar baa waxa dhacda naadir oo qaliila isagoo xadiiska saxiixa ku soo arooriyey inuu cillo u sheego, marka waa laga reebayaa oo lama odhanaayo waa saxiixiye, la odhan maayo waa saxiixiye, markaa la odhan maayo. Marka waa saxaxahu loogama jeedo waa saxiix buu ku dhawaaqay, ama sanadkiisaa saxiixa buu yidhi, ama xadiiskaa saxiixa buu yidhi, yacni khusuuska xadiiska ee aroorinta uu ku soo arooriyey kitaabkiisa ayaa ka dhigan macna tasxiix. Albaanina isaguna waa saxiixii. Xadiiskan waxaa la weydiinayay Caaisho, laga waraysanaya nebiga sala allahu aleyh wasalam axwaashiisa markuu guriga joogo wuxuu qaban jiray, camalkiisa markuu guriga joogo uu qaban jiray muxuu ahaa. Weydiinta taa la weydiinaayo Caaisho iyo zawjaadka kale ee nebigaba calayhi salaatu wasalaam, weydiinta la weydiinayo laga waraysanayo, waxaa looga jeeday si nebiga loogu daydo, taasaa looga jeeday. Waa ku dayashada nebiga lagu dayanaayo, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Caaisha waxay tidhi wuxuu ahaa nebigu basharan min albashar. Intani gogoldhig waxay ka tahay hadalkay soo waddo, yacni bini aadam buu ahaa, bini aadamka ka mida. Ya nebigu dee inuu bashar ahaana shaki kuma jiro, dee waa arrin qatici ahaan loo og yahay. Qul innamaa ana basharun mislukum, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay oo qura bashar, bini aadam baan ahay idinka idinla mida, basharinimada ama bini aadamnimada idinkala mida. Tafdiilku waa jiraa, waa nebi ilaahay iyo rasuul ilaahay, fadaa'il iyo khasaa'isna la siiyey, laakiin waxuu ahaa dee bini aadam buu ahaa. Dabaa'icda bini aadamka ayuu lahaa, cawaaridda bini aadamka ku timaadda, hadday xanuunnada tahay, hadday markaa tahay hurdada tahay, hadday gaajada tahay, hadday haraadka tahay, Hadday murugada tahay iyo ashyaada la midka ayaa ku imanaya. Kaana basharan min albashar. Dadka qaarkood waxay leeyihiin nebigu bashar ma ahayne kal bashari buu ahaa. Bashar ma ahayn see loo odhanaya, iyadoo Ilaahay yidhi qul innamaa ana basharun mislukum. Ya qatcan nebigu bashar buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa bashar Ilaahay fadilay oo nebi iyo rasuulla ka yeelay, khasaa'is iyo fadaa'ilna siiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Saas aawadeed waxyaalaha dabaa'icda bini aadamka ka duwan ee aan lagu aqoon ee daliil ka duwaya aanu soo aroorin, waxaa la odhanayaa alaslu cadamuh, asalku waa inayna jirin. Ya qaar baa waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam hadh ma lahayn nebigu, oo qorraxda markuu maraayo hadh ma samayn jirin, jidhkiisa hadh ma yeelan jirin. Yacni nuur baa ku dhacay, ilayskii qorraxdu nuur buu ku dhacay, sidaas aawadeed wax hadha ma samayn jirin. Ya arrinka noocaasi wax daliila ma leh. Mar haddii markaa wixii lagu yaqaannay basharka iyo bini aadamka lagu yaqaannay ay ka duwan tahay, daliil gaar yeelayo oo khusuusiyo nebiga la siiyey inay tahayna aynaan daliil u haynin, waxaa la odhanayaa alaslu cadamuhu, asalku waa inay jirin. Ta kale hadh la'aantu marka qorraxda la marayo inaan qofku jidhkiisu hadh samaynayn waa arrin ghariiba, waa arrin ay ku sugan tahay dawaaci tawaatur. Hadday dhici lahayd waa tawaaturi lahayd oo saxaabo fara badan baa soo warin lahayd. Waa ashyaada la yidhaahdo yacni marka waxa weeye dawaaci tawatur baa ku sugan. Kaana basharan min albashar yafli thawbahu, maradiisu baadhbaadhi jiray. Yacni falyiga waxaa laga tilmaamayaa taftiishka iyo baadhbaadhkaa laga tilmaamaya. Muxuu ka baadhaayey? Hal fiiha min adan, wax dhiba ma ku sugan yahay, min shawkin waghayri, hadday marka waxa weeye yacni tahay ama maraboob qabsatay ha ahaato, ama markaa qodax mudday ha ahaato, ama saxar saaran ha ahaato, ama marka waxa weeye wax la mida ha ahaatee, wax dillaaci ma ku sugan yahay si uu u tasho. Oo dee kaana yuraqicu thawbah, maradiisa waa tolan jiray. Haddii maradiisa meeli ka dillaacdo waa tolan jiray. Markaa saasaa laga tilmaamaya. Waatuu odhanaayo Ciraaqi alfiyadiisa: yakhsifu naclahu yakhiidu thawbahu yaxlubu shaatahu walan yaciibahu yakhdumu fii mihnati ahlihi kama yaqtacu bisikiini laxman qudima. Alfiyada markaa siirada ee Alxaafid Alciraaqi leeyahay, nebiga sifadiisa markuu sheegaayo wuxuu yidhi yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baana lagu soo wariyey. Yakhiidu thawbahu, maradiisuu tolan jiray. Ya yakhsifu naclahu, kabtiisa ayuu yeelan jiray, kabtiisa waa yeelan jiray. Yakhiidu thawbahu, maradiisana waa tolan jiray. Yaxlubu shaatahu, neefkiisa adhiga ah waa maali jiray. Walan yaciibahu, taasina ceebayn mayso. Yacnii curfiga ayaa curfi baa lagu camal falaa, alcurfu muxakam baa la yidhahdaa. Wax ceebi kuma sugnayn ashyaadan curfiga la yaqaanay, laa sharcan walaa curfan, midnaba markaa ceebi uguma sugnaa. Yakhdumu fii mihnati ahlihi kama yaqdacu bisikiini laxman qudima. Wuxuu ka shaqayn jiray yacni markaa shaqada ehelkiisa ayuu u khidmayn jiray, ehelkiisa ayuu u khidmayn jiray. Kamaa yaqtacu bisikiini laxman qudima, siduu ugu goyn jiray hilibkaba, yacni markaa siduu ugu goyn jiray midida hilib yacni loo keenay ama loo soo hormariyey, yacni markaa midida waa ku goosan jiray. Xadiiskan isagoo lafdigu ka yaro beddelan yahay min xadiisi Caaisha ayuu markaa aynu xagga mulxaqa ku keennay, laakiin waa isla xadiiskan inuu yahay u badan tahay. Shamaa'ilkana wuxuu ugu soo arooray yacni sidan hadda aynu markaa aynu akhrinay ayuu ugu soo arooray, laakiin saxiixa wuxuu ugu yimi ee Jaamica Tirmidi yacni si sidan ka ballaadhan. Can Alaswad ibni Yaziida qaal sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha maa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yasnacu fii beyti. Aswad ibnu Yaziid baa wuxuu odhanaya Caaisha waxaan weydiiyey, sa'altu Caa'ishata waa khata matbaci ah, Yacni godaalka ku dhacay waa khata matbuuci ah. Qaala sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha maa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yasnacu fii beyti, muxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam mid gurigiisa ku sameeya? Qaalat kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, wuxuu ku sugnaan jiray shaqada ehelkiisa, ehelkiisa inuu u khidmaynaayo u shaqaynaayo. Tacnii khidmata ahlih, waxay u jeeddaa shaqada ehelkiisa u shaqaynayo ku sugnaan jiray. Fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaati, rawaahu albukhaariy. Hadday salaaddu markaa soo xaadirto, wakhtigeedu soo galo, salaadda ayuu markaa u bixi jiray, salaadduu u bixi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam neefkiisa adhigaa waa maali jiray, naftiisa waa u khidmayn jiray, sida riwaayada kale sheegaysana yacni ehelkiisana waa u khidmayn jiray, ehelkiisana waa u khidmayn jiray. Waxaa laga qaadanayaa sida markaa tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo isdhuldhigiisa ayaa laga qaadanaya, iyo cishrada iyo dhaqanka wanaagsan oo ehelkiisa kula dhaqmaayo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih. Waxaa idinku wanaagsan ka ehelkiisa yacni markaa ugu wanaagsan ayaa idinku wanaagsan, wa ana khayrukum liahlih ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabka 36aad, baabu maa jaa'a fii khuluqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii khuluqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam, akhlaaqda nebigee wanaagsanayd axaadiistii ku soo aroortay wax ka mida la sheegaya. Xadiiska 82, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu annahu qaal: khadamtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin. Anas ibnu Maalik waxau yidhi: khadamtu waxaan u shaqeeyey rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan u khidmeeyo, u shaqeeyey oo u adeegayey 10 siniin, 10 sano. Famaa qaala lii uffin qattu, weligay iguma odhan, yacni uffin iguma odhan, yacni xumaan baa kuu sugnaatay iyo wax la mida iguma odhan. Uf waxaa la yidhaahdaa waxa la dhibsanayo ayaa la yidhahdaa, waxa la dhibsanayo ayaa la yidhaahdaa. Yacni uffi waxay la mid tahay natni oo kale, waasaynu uf nidhaahno. Famaa qaala lii uffin qatu, weligay uf iguma odhan buuri, yacni kelmad xun iguma odhan iyo xumaan baa kuu sugnaatay. Wamaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactah, wamaa qaala iguma odhan lishayin sanactuhu waxaan sameeyey lima sanactahu maxaad u samaysay ima odhan. Walaa lishayin taraktuhu waxaan ka tegayna lima taraktahu maxaad uga tagtay iguma odhan. Waxaan sameeyey maxaad u samaysay iguma odhan. Shay aan samayn waayeyna iguma odhan maxaad uga tagtay u samayn weydey. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray min axsani annaasi khuluqa, dadka kuwa ugu wanaagga badan buu ka mid ahaa khuluqan xagga akhlaaqda. Nebiga akhlaaqdiisu waa wanaag badnayd. Min axsani annaasi khuluqan, bal axsanu nnaasi khuluqa, dadka waa ugu akhlaaq wanaagsanaa. Walaa masistu khazan walaa xariiran walaa shay'an kaana alyana min kafi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Walaa masistu ma taaban buu yidhi. Masisa iyo masasa, masastu iyo masistu labaduba waa jiraan, lakiin waxaa fasaaxo badan kasrada masistu. Walaa masistu ma taabanin khazan, khazi ma taaban. Khazka waxaa la yidhaahdaa waa maro xariir iyo wax kale isugu jirta, waa shay xariir saafiya aan ahayn, xariir iyo wax kaloo laysku daray baa khazi laysku yidhaahdaa. Walaa masistu ma taaban khazan, khazi ma taaban, yacni xariir iyo wax kaloo isku jiraa maro labadaa ka kooban oo labadaa isugu jirta ma taaban. Walaa xariiran, xariir saafiyana ma taaban. Walaa shay-an, shayna ma taaban. Kaana alyana, shaygaas ama xariirtaas oo ka debecsan min kafi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kafkiis, yacni gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam iyo baabacada nebiga. Yaa kafka waxaa la yidhahdaa intaa jalaqsatayda ka horraysa, cukurkaasaa la yidhahdaa. Yacni kafkaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo baabacada nebiga, yacni wax markaa ka jilayc badan kulay xariir tahay ama shay kale tahay ma taaban buuri, ma taaban. Ee waxaan taabto waxa ugu yacni debicsanaa Oo ugu jilicsanaa yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam kafkiisa ama baabacadiisa. Walaa shamimtu miskan qatu walaa citran. Shamamtu iyo shamimtu labadaba waa la yidhaahdaa, facala iyo facilay labadaba leedahay. Walaa shamimtu ama walaa shamamtu ma urinin, miskan miski ma urin. Miskigu waa shay udgoon, asalkiisuna ka soo jeeda yacni xayawaanaadka qaarkood in markaysa markaa xundhurtooda uu ka soo dhaco iyo wax la mida, aadna u udgoon. Fa ina almiska bacdu dami alghazaali. Walaa shamimtu miskan ma urinin buu yidhi markaa miskigii udgoonaa qatu weligay, walaa citran iyo cadartoonna, kaana atyaba ka udgoon badan min caraqi nabiy sala allahu alayh wasalama, dhididkii nebiga wax ka udgoonna ma urin buu yidhi. Ee miski kasta iyo cadar kasta iyo shay kastoo udgoonba waxaa ka udgooni badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisibaa ka udgoona. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashara allawni, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray ashara allawni, midabkiisu miduu markaa qurux badan yahay oo widhwidhayo, midabkiisu miduu qurux badan yahay oo widhwidhaayo. Kaanna caraqahu lu'lu, waxaad mooddaa dhididkiisu inuu ahaa luul inuu ahaa baad mooddaa. Dhididka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu luul yahay ayaad mooddaa, macdanta luulka la yidhaahdo. Idaa mashaa takafa'a, idaa mashaa markuu nebigu socdo calayhi salaatu wasalaam, takafa'a, yacnii hore ayuu markaa u socon jirayoo sidii hore markaa inuu u ciirayo kale ayuu u socon jiray, kaannahu inta hore uu ku soconayo. Ya yacni jidhkiisu yacni markaa ruuxa dheereeya yacni horuu u sii soconaya. Yacni nebigu waa dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka addimada inta hore ayuu horraandhigi jiray oo markaa sidaasoo kale markaa sidii uu sii soconaayo oo u sii ciirayo oo kale ayuu markaa u socon jiray, dheeraynuu dheeranayo daraaddeed. Kaana idaa mashaa takafa'a. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray kaannamaa yanxatu min sabab, waxaad mooddaa inuu ka soo daadegayo meel dheer. Shakhsigu markuu meel dheer ka soo daadegayo, jidhku sidiisa wax isi sii daafadaynayo, uu soo qabanayo, iscelinayo si aan u dhicin oo kale sooma noqdo, degdegna waa uga soo degayaa meesha, isagaa iscelinaya. Yaa miisaankii horaad mooddaa inuu u ciiraayo. Saas aawadeed shayga markaad meel dheer korayso waad gaabinaysa, meel dheer markaad ka soo daadegaysana waad dheeraynaysa, waayo nuzuul baad dee ku soconaysa sooma. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaannahu meel dheer uu ka soo daadegayo kale saasoo kale jidhkiisa dib ugu qaban jiray, oo sidaasoo kale markaasuu hore u sii ciiraayo, u sii daafadoobayo, jidhkiisu hore u sii dhacayo oo kale ayuu shabbahayey, kaannamaa yanxatu min asabab. Walaa masistu diibaajatan walaa xariiratan, walaa masistu ma taaban buu yidhi. Anas baa odhanaya, walaa masistu ma taaban diibaajatan, yacnii xariir ma taaban, waa nooc xariirta ka mida, nooc xariirta ka mida ayaa diibaajka la yidhahdaa, xariirta teeda jilicsan weeye. Walaa masistu diibaajatan, xariirta teeda jilicsan ma taaban, iyadoo xariirtu waada jilicsantahay sii kala jilicsan tahay. Walaa xariiratan, xariirna ma taaban. Markii hore waa khaas yeelay, markii dambena waa caam yeelay, xariir oo dhan buu ku cammimay. Xariirta ama diibaajkaasoo alyana ka debicsan oo ka jilicsan min kafi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nebiga kafkiisa, yaa gacantiisa inta jalaqsatayda ka sarraysa ee bimacnaa baabacadiiyo faruhu ku yaalliin wax ka jilicsan ma taaban buuri. Yacanii baabacada nebiga sala allahu aleyh wasalam ama cukurkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka jilicsan ma taaban, kolay xariir tahay ama diibaaj tahay, nooc xariirta ka mid oo jilicsan. Walaa shamimtu ama walaa shamamtu miskatan, miski ma urin. Walaa cambaratan, cambarna ma urin. Cambarkuna waa nooc udgoon weeye, badda marka ayaa laga helaa, khoorigeeda iyo meelahaasaa laga helaa, waana qaali, waana udgoon yihi. Ya yani waxaa la yidhaahdaa yacni geed ku yaalla badda gunteeda ku yaalla, yacni nibiriga markaysaa markaa markuu daaqo waxa uu dhigo Ee uu xagga dambe ka dhigo ayaa markaa cambar noqda. Marka cambarkaasi aad buu u udgoon yihi. Walaa cambaratan, cambarna ma urin buu yidhi, miskina ma urin, atyaba ka udgoon badan min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, yacni markaa udgoonka rasuulka sala allahu alayh wasalam cambar iyo miski toonna wax ka udgoon ma urin buu yidhi. Ee udgoonka nebiga ka soo kankamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa udgoonkii ugu udgoonka badnaa oo wax kastoo udgoon ka udgoonaa. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u shaqeeyey 10 sano. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiis kaleoo Muslim uu soo wariyey saxiixiisa waxa uu sheegayaa inuu yidhi Anas: khadamtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam 9 siniin, nebiga waxaan u shaqeeyey 9 sano. Labadaba Anas baa odhanaya. Famaa aclamuhu qaala lii qatu lima facalta kada wa kada, walaa caaba calaya shay'an qatu. Wax allo wuxuu nebigu ugu ceebeeyey ma jirin. See loo kulminayaa 10 sana nebiga u shaqeeyey iyo 9 sanana u shaqeeyey? Waxaa loo kulminayaa muddada uu nebiga u shaqaynaye khaadimka u ahaa waxay ahayd 9 sano iyo dhowr bilood. 9 sano iyo dhowr bilood buu nebiga u khidmaynayo o u shaqaynayey. Waayo sannaddii labaad ee hijrigaa loo keenay. Sannaddii 11aadna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday, awaa'isheedii ayuu geeriyooday. Marka 9 sano iyo dhowr bilood maadaamay tahay muddaduu u shaqaynaayey, mar wuxuu samaynayaa waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanee tarxul kasri, sannadkii sarrifmay ee kala yacni markaa qaybsamay bilihii jajabka ahaa ayuu mar tuurayaa. Waa tarxulkasri, marna waa jabrulkasri. Marna jajabkii buu buuragaraynayaa oo buuxinayaa oo kabayaa, markaasuu 10kii buuragareeyey. Ila dhowr biloodna sannadda 10aad dhowr biloodna waa u shaqaynaya, dhowr biloodna uma shaqaynaya. Marna sannaddii waa buuragareeyo, waa buuxiyey oo wuxu uhi waa 10 sano, waa iska 10 dee. Marna waa tarxul kasri oo intaa jajabkuu tuurayaa, intii buuraha buu sheegay. 9kii sane ee buuraha ahaa ee dhammayska tirnaa buu sheegay. Saasayna isu khilaafeen. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida akhlaaqdiisu wanaagsanayd ayaa xadiiskani caddaynaya. Anas waa khaadimkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, muddo fara badanna waa u shaqaynayey. Ruuxa khaadimkii cid u shaqeeya ee mar walba la joogaa ee mar walba la adeegsanayo, dee kollayba wax la diido waa lagu arki karaa. Markuu ilmo yar yahayna waa ka sii xag jiraa. Ya haddana maca daalik wuxuu leeyahay muddada 10ka sane aan u shaqaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam eray xun iguma odhan. Sida qofka weyn laysaga ilaaliyana ilmaha yar caadatan dadku isagama ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn dee wax markaa loogu dulqaato inaan ilmaha yar loogu dulqaadan oo dee la yaro canaanto, dee maxaad saa u samaysa, sidaa ha samaynay, ya in saa lagu yidhahdaa dhici karta. Marka wuxuu idhi kelmad iguma odhan, eray xun iguma odhan 10kaa sano. Waxaan sameeyeyna iguma odhan maxaad u samaysay, iska daa wax ka badan intaa. Lima sanactahu iguma odhan. Wax aanan samaynna lima taragtahu, maxaad uga tagtay iguma odhan. Waqtiyada qaar buu iska ciyaaraya Anas, ila ina yaroo carruur ahaa. Waxaa dhici karta inta wax loo diro inuu da ciyaaro. Nebigu wuxuu ahaa xaliim, waa dulqaad badnaa, waa akhlaaq wanaagsanaa. Ya min axsani annaasi khuluqan. Minta culamada qaar waxay waa masiida. Ya oo min axsani annaasi khuluqan waxay noqonaysaa axsanu nnaasi khuluqan in looga jeedo. Oo minta haddii la yahay waa ziyaado, see loo odhanayaa sow tan isbaatka ku sugan oo nafyi iyo shibhu nafyi midnaba aanay ku sugnayn. Waxaa la odhanayaa culamada carabiyada qaar baa qabaa yacni mintu inay noqon karto masiido noqon karto, zaa'ido noqon karto, iyadoo hadalku musbat yahay oo nafyi iyo shibhu nafyi midnaba ku sugnayn. Waxaa ka mid a Akhfash baa ka mid a, Akhfash baa ka mid a. Marka calaa haada Axsanu nnaasi khuluqan buu ahaa, dadka ka ugu wanaagga badan xagga akhlaaqda. Yacnii min axsani innaasi khuluqan haddii la yidhaahdo, axsannimada in lala wadaagayo cid kala simani jirto ayaa laga fahmi karaa ama ay aqbali kartaa. Isagoo axsanunnaasi khuluqana min axsani innaasi khuluqan waa la odhan karaa, yadaan loo jeedin in lala wadaago. Laakiin maxaa sii kamaal badan lafdigaan ixtimaalka lahayn? Ya mushaarakatu alaxsaniya, axsanulkhuluqa in lagala siman yahay oo isku leebel lagala joogo bay aqbali kartaa. Cid akhlaaqda nebigana calayhi salaatu wasalaam yacni la mid noqonaysay ama leebelkiisoo kale istaagaysay xagga axsaniyada dee markaa ma jirin. Marka axsanu nnaasi khuluqan baa ka kamaal badan, waa akhlaaq wanaagsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxay yidhahdaan culammadu akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatihi, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahoo dalaa'isha nebinimadiisay ka mid tahay. Waayahay, Anas wuxuu yidhi wax kastaan taabto waxaa ka jireec badnaa, ka debicsanaa gacanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday xariir tahay iyo hadday wax kale tahayba. Haddaba waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam kafaynkiisu inay adkaayeenna waa soo aroortay. Waa xadiiska Tirmidi soo wariyey min xadiisi Caliyin annahu qaal: lam yakun rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam biltawiili walaa bilqasiiri, shasnu lkafayni waalqadamayni dakhmu alra'si. Mawdicu shaahidka waxaynu ujeednaa shasnu lkafayni, labadiisa kaf way adkaayeen, waalqadamayni, labadiisa addinna way adkaayeen, dakhmu ra'si, madaxiisu waa weynaa. Ila aakhiri alxadiis. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xasanun saxiix. Waxaanu idhi xadiisku waa xasan waana saxiix. Markaa see loo kulminayaa kafka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga gacantiisa, yacni kafku inay jilicsanayd iyo waa adkaayeen kafaynkiisu, ya miyana iscaariday? Culammadu waxay dhahen waa la kulminayaayoo laba xaal baa lagu kala xambaari. Haye, maxay labada xaal tahay? Waxaa lagu xambaarayaa shasnulkafayni marka la yidhi waxaa loo jeedaa yacni faraha caaradooda ayaa adkaa, ama adayg baa gacmihiisu ay u iilanayeen markaysaga kafaynkiisu, si waxa weeye xoog badnaan ay u tilmaanto oo yacni markaa uu noqdo yacni gacantiisu inay xoog badan tahay oo wuxuu qabtaa aynay ka baxsan karin. Ya taasina waxay tahay bay yidhaahdeen ammaan yacni lagu ammaanayo ragga lagu ammaanayo, xoog badnaanna sheegaysa, xoog badnaanna sheegaysa. Ama la yidhaahdo lafihiisa ayaa adkaa, debecsanaantana maqaarka jidhkiisa ayaa markaa jilicsanaa laga tilmaamayo, laakiin lafihiisa iyo muruqyadiisu way adkaayeen, maqaarkiisuna waa debicsanaa. Sidaana culamada qaarkood baa ku kulmiyey, waxaanay u soo qaateen xadiiska Mucaad ee Tabaraani waghayruhu soo wariyeen: maa masistu shay'an qatu alyana min jildihi sala allahu alayh wasalam. Ma taaban shay maqaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dubka nebiga ka debicsan ma taaban buuri. Weji labaad culamada qaar baa sheegay. Wejiga labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo xaaladda marka uu yacni shaqada ku jiro ama jihaadka iyo dagaalka ku jiro ama markaa uu shaqo ku jiro, gacmihiisu way adkaan jireen, marka kalena way debci jireen. Ya marka kalena waxay noqon jireen qaar debicsan bay noqon jireen. Wejiga caynkaasna Ibnu Bataal baa sharaxa Bukhaariga yidhi waa ixtimaalaysaa in saa lagu kulmiyo. Yuxtamalu an yakuuna Anasun wasafa xaalatay kafi nabiy sala allahu aleyh wasalam, fakana ida camila bikafihi fi ljihaadi aw fii mihnati ahlihi saara kafuhu khashinan lilcaaridi almadkuur, waida taraka dalika rajaca kafuhu ila asli jibillatihi min alnucuumati, wallahu aclam. Marka laba xaal baa lagu kala xambaaraya. Wejigaasina waa weji qawi ah weeye. Anas waxa uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u udgoonaa, dhididkiisuna aad buu u udgoonaa, wax kastoo udgoonna waa ka udgoon badnaa. Saas aawadeed waxaa la soo wariyaa zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam inay dhididka nebiga urursan jireen si ay isu mariyaan oo isugu udgooneeyaan, waayo cadar kasta iyo udgoon kasta ismariyaan dhididka nebigaa ka udgoonaa oo ka udgoon badnaa. Ya dhididka nebigaa ka udgoon badnaa. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisu inuu ahaa midab markaa cad oo dhalaalaya oo wirwirhaya, azharu lown, waa mushriquhu wa muniiruh, waa iftiimaya, waa nuuraya, waa wirwirhaya, wacwac. Hadda maaragta nebigu waa qurux badnaa, wuu caddaa, caddaantiisana casaan baa ku jirtay, haddana maca daalik waxa weeye waa wirwirhayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta xadiis la soo wariyey oo tilmaamaya asmara lown buu ahaa, laakiin riwaayadaasi waa shaadda, saynu hore u soo sheegnay, shaadda weeye. Waayo saxaabadii nebiga sifaysay calayhi salaatu wasalaam waxay ku sifeeyeen dhammaan abyad iyo wax la macno ah, ama ha yidhahdana abyad buu ahaa, ama abyad markaa mushrab bixumra ayuu ahaa, ama azharu lown buu ahaa, wax asmar yidhi yacni markaa oo kale lama hayo. Marka riwaayadaas waa shaaddo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soconaayo yacni waa dheerayn jiray. Saas aawadeed saxaabadu yacni iyadoo la moodaayo si deggan inuu isaga soconayo oo aanu iskallifaynin sida dabiicaddiisu u soconayo, saxaabadu waxay u baahan jireen inay marba soo gaadhaan nebiga, marba soo yaro ordaan oo soo gaadhaan. Waa dheeraynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaysaa dhulka in loo soo duubay, waxaad moodaysaa sidii meel sare isagu inuu ka soo daadegayo, jidhkiisu horuu u sii soconayey oo si isa soo qabanayo, kaannahu meel sare ka soo daadegayo, kaannamaa yanxatu min asabab. Marka saxaabadu waa higsan jireen, inay qaarkood waxay ku kalifi jireen marba inay soo cararaan, markuu ka yaro goosto ay soo gaadhaan oo soo cararaan, sida carruurtu markay dadka waaweyn la socoto oo kale ay marba markaysa markaa ay is yidhahdaan soo gaadha. Wax kastoo jilicsan waxaa ka jilicsanaa kafka nebiga, wax kastoo udgoonna waxaa ka udgoonaa yacni udugga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagaan udgoonba ismarin ayuu markaa iska udgoonaa, ya oo jidhkiisu udgoonaa, yacni oo udgoon ka soo kankamayey oo dhididkiisu udgoonaa. Xadiiska 83, can Abi Cabdillaahi aljadaliyi qaala sa'altu Caa'ishata radia allahu canha can khuluqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama faqaalat. Abi Cabdillaahi aljadali taabiciga la yidhaahdo waa Cabdu bnu Cabdin baa la odhan jiraye, wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Caaisha radia allahu canha can khuluqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan su'aalay Caaisha, dabeecaddiisu say ahayd iyo akhlaaqdiisu. Fa qaalat waxay tidhi lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Waxay tidhi lam yakun faaxishan, mid yacni markaa xun ma ahayn, ama af xun ama ficil xun ma ahayn, dabeeca ahaan mid saa yacni u odhaa xuna u hadal xun ama u ficil xun ma ahayn. Walaa mutafaxishan, yacni mid marmar iska doondoono fuxshigiiyo xumaantana ma ahayn. Maxay ku kala duwan yihin faaxishan iyo mutafaxishan? Faaxishku wuxuu noqonayaa kay dabeeca iyo caadaba u tahay fuxshigu, faaxish baa la yidhahdaa. Yacni qof baa dhici karta inuu iska afxun yahay marka horeba, dabeecaddiisaa saa ah, faaxish baa la odhanaya kaa. Qofna dabeecaddiisu afxumada ma aha, ee inuu markaa hadal wanaagsan yahay, ficil wanaagsan yahay u dabeeca, laakiin marmar buu isyeelyeelaayo dadka qaarkood ay iska dhigaan yacni fuxshiga iska doondoonaan. Hadda fuxshi aan dabeeca u ahayn bay isku kellifaan. Markaasuu marmar naadira dadka qaarkood ay sameeyaan afxumo ay la yimaadaan. Labada midnaba nebigu ma ahayn. Fuxshiga iyo afxumada iyo ficilxumadu marka hore dabeeca iyo asalu ma ahayn. Si caaridoo soo darridayna marmar mid isku kallifa ma ahaynoo marnaba xataa iskama doondooni jirin afxumo iyo ficil xumo. Ee afcaashiisa way hufnaayeen, odhaahyadiisu way wanaagsanaayeen, wuu hadal wanaagsanaa, eray fuxshiyana kuma hadli jirin, iskamana doondooni jirin oo iskuma kallifi jirin. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan.
Walaa sakhaaban fi laswaaq, walaa sakhaaban mid qaylo u saaxiiba ma ahayn, fil aswaaqi suuqyada uu ka qayliyo. Sakhaab waxaa dhici karta inaad mooddo inay tahay mubaalaqo. Loogama jeedo mubaalaqa, loogama jeedo. Ha u fasirin mid qaylo badan ma ahayn. Yacni markaa qaylo badan mid suuqa ka sameeya ma ahayn, markaa muraadku ma aha. Oo nebigu qaylaba suuqa kama samayn jirin, ha yaraata ama ha badnaatabe. Ya lam yakun daa sakhabin fi laswaaq. Markaa sakhaab nisbaa looga jeeda, waa min siyaqi nisab, waa siiqooyinkii nisbaday ka mid tahy. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghna can ilyaa'i faqubil. Ya marka sakhaab waxay ka dhigantoo kale sida tamaar iyo labbaan. Tamaar, ya labbaan, daa laban. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba maaha, mid u dulmi badan odhan maysid maaha, odhan maysid. Waxaa laga fahmi karaa dadka mid u dulmi badan addoommada ma aha, dulmiga inta yar inaan la diidayn. Waxaa laga fahmi karaa inuu dulmi aan badnayn samaynayo ayaa laga fahmi karaa, sidaasna loogama jeedo. Wamaa rabbuka bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma ahayn, lilcabiidi addoommada u dulminaya, ha yaraado dulmigaas ama ha badnaado, waa la wada nafiyey. Walaa sakhaaban fi laswaaq, ay walaa daa sakhabin, mid qaylo u saaxiiba ma aha, fi laswaaqi suuqyada dhexdooda uu ka qayliyana mid u saaxiiba maaha, suuqyada kama qayli jirin haba yaraatee. Walaa yajzi bisayi'ati, xumaan kuma abaalgudi jirin, alsayi'ata xumaanta. Haddii xumaan lagu sameeyo, xumaantii xumaan yacni markaa uguma abaalgudi jirin ama kuma abaalmarin jirin ama uguma jawaabi jirin. Waa dul qaadan jiray, waa sabri jiray. Walaakin yacfuu, ha yeeshee waa cafin jiray oo waa dhaafi jiray. Wa yasfaxu, waana ka jeesan jiray. Maxay kala yihiin yacfuu iyo yasfaxu? Waxay kala yihiin cafwiga waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa waxa weeye cafinaayo, wa yasfaxu kana jeesanaayo, daahiran wa baatinan buu u cafinayaa. Ila qof baa marka afka intuu wax ka cafiyo niyadda wax ugu haya, ya ee xataa niyadda waxba uguma haynayo. Sidii midaan xumaanba ku samaynoo kale ayuu ula dhaqmi jiray oo xumaantii markaysa xataa niyadda uu ka masaxo. Dadka qaarkood baa intay yidhahdeen waxbaanu cafinay, ayaa niyaddu ku hayaa wixii. Hadhow qofkaasi haddii wax kale xaggiisa ay dhex maraan, waxay berigaana waxaasaad igu samaysay, ya warsoodigii cafiyey maxaa soo kiciyey? Ya waxaa dad Ilaahay dartii u cafido lama soo qaado, khalad weeye. Waxay noqonaysaa marka horeba dee waxa weeye waa waxaad u kaydinaysay ee dee markaa waxbaad cafiyey maaha. Liista inaad dhigato aad tidhaahdo markaysaa yacni aad meel ku qorato ama niyadda kuugu qoran tahayo, maalinta aad markaa fursad hesho aad markaa soo qaadato, berigaa waxaasaad igu samaysay, berigaa kalena waxaasaad igu samaysay, waa iska kaa dhaafa, berigaana waxaasaad igu samaysay, ya liistuu taxaya. Ya yacni taasi waa dariiqo qaldan weeye, wax saxan maaha. Waxa haddaad cafido liajli illah marka hore u cafido, mar labaadkana dib ha u soo qaadin, ajarkaaga iska baabi'in. Ya wax kale hadday idin dhex maraan waxa dambe ka hadal, laakiin waxa hore abadan ha soo qaadin. Rawaahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, watirmidiy iyo Tirmidi, wa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xibbaan, wa saxaxaahu, labadooduba waa saxiixiyeen. Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan labadu waa saxiixiyeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiis. Faaxish ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn, bimacnaa yacni afxumada iyo xumaantu dabeecana uma ahayn, iskamana yeelyeeli jirin marmar inuu iska doondoono. Xagga yacni markaa mulxaqa waxay inoogu iman doontaa min xadiisi Cabdillaahi bni Camrin, iyadoo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama faaxishan walaa mutafaxishan. Nebigu faaxishna ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn. Yacni mid fuxshiga iyo afxumadu dabeeco u tahay ma ahayn, mid marmar iska yeelyeela inuu fuxshi iska raadiyo oo markaysaa hadal afxumaa ku hadlo kaana ma ahayn. Wa innahu kaana yaquulu ina khiyaarakum axaasinukum akhlaaqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadal wanaagsanaa. Waxaa dhacday nimanka Yuhuuddu nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadaan bay ku odhan jireen assaamu calayk, hoosna waa u yara odhan jireen.
Laamkay ka tegi jireen. Assaamu calayka maxay doonayaan? Nebigay habaarayaan. Assaam waa geerida. Geeriyi korkaaga ha ahaato, dhimo baa macnuhu noqonaya. Maxay ka doonayaan iyagoo nebiga habaaraya? In nebigu ku yidhahdo wacalaykum assalaam, korkiinna ha ahaato, yacni ilaalinta Ilaahay ama nabadgelyo korkiinna ha ahaato, oo nebigu u duceeyo, duca nebi ay helaan. Inay iyagu habaaraan, nebiguna u duceeyey rabaan oo duca nebi helaan. Nebigu wuxuu odhan jiray wa calaykum iyo wa calayk hadduu mid keliya yahay, korkaaga adigana ha ahaato. Yacani waxaad i tidhi korkaaga ha ahaataa macnuhu dhacaya. Ila wa calayk marka la waa lagu cadfay, adigana korkaaga ha ahaato weeye. Dee waxaa markaa la odhanaya adigana korkaaga ha ahaato waa wuxuu dee ku yidhi ayay noqonaysa. Ya Caaishaa tii bay ku baraarugtay, markaasay tii wacalaykum assaamu waddaamu wallacna, korkiinna idinka geeri iyo ceeb iyo lacnadiba korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Caaisha, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha walaa tafaxusha. Caaishaay, Ilaahay afxumada ma jecla, afxumo in layska doondoonana ma jecla oo laysku kalifo. Hadda cidduu u diidaya inay saa ku tidhahda waayo waa yuhuuddii tacaddiga samaynaysee intay gaalowdo Allah iyo rasuulkiisiiba ka gaalowday, mar labaadkiina rasuulka Ilaahay habaaraya. Ya ayaa markay Caaisha marka hadalkan ay hortoodii ka tidhi wa calaykum assaamu waddaamu wallacna, ayuu leeyahay markaysa markaa dee afxumada ma fiicna, ya hadal wanaagsan kula hadal. Markaasay tii yaa rasuululahi, miyaad maqlayn waxay ku hadleen? Markaasuu miyaad maqlayn waxaan ku idhi? Ya wa calaykum baan idhi, idinkana korkiinna ha ahaato. Taynu inagu ku nidhaahno waa la ajiibaya, waa la aqbalaya, laakiin tay inagu yidhaahdaan laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Marka iyagoo xumaantaa la waajahaya ayaa nebigu haddana calayhi salaatu wasalaam kelmadda xun afka ka dhowrayey. Ya wa calaykum assaamu ma tasriixin, ee kaannahu leeyahy waxaad nagu tidhaahdeen markaa idinkana korkiinna ha ahaato. Ya walaa sakhaaban fi alaswaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid suuqa ka qayliya ma ahayn, suuqa mid ka qayliya ma ahayn. Xumaanta lagu sameeyo xumaan kagama aargoosan jirin, laakiin waa cafin jiray, waana ka jeesan jiray. Qalban wa qaalaban waa u cafin jiray, daahiranna waa uga jeesan jiray, muuqaal ahaanna waa uga jeesan jiray, kaannahu inaan xumaan samayn. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dulqaad badnaa, wuxuu ahaa axlama annaas, dadka ka ugu dulqaadka badan buu ahaa. Xadiiska 84, can Caa'ishata radia allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam muntasiran min madlamatin dulimaha qatu maa lam yuntahak min maxaarim illaahi shay. Ma arkin bay tihi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam muntasiran xaaluu ka aarsaday oo ka aargoostay min madlamatin dulmi ka aargoostay, dulmigaasoo dulimahaa qatu lagu dulmiyey, weligii inuu ka aargoostay ma arag. Maa ra'aytu qatu baa macnuhu dhacay. Marka nafyiga ayaa markaa ku camal falaya, saa ma arkin qatu weligii. Maa lam yuntahak min maxaarim illaahi shay, intaan maxaarimta Ilaahay iyo xurumaadka Ilaahay wax ka mida aan markaa lagu xadgudbin oo aan meel lagaga dhicin. Intihaaku waa xurmadii markaysaga in markaa dee meel lagaga dhaco. Waxaa Ilaahay xurmeeyey ama maxaarimta Ilaahay haddii aan meel lagaga dhicin, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama argoosan jirin. Faida intuhika min maxaarim illaahi shay'un, haddii la dhumbado meel lagaga dhaco maxaarimta Ilaahay, waxyaalaha yacni Ilaahay xurmeeye xurmada u yeelay ama xarrimay, kaana min ashaddihim fii dalika ghadaban, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu daran, kuwa ugu daran buu ka mid ahaa fii daalika arrinkaa ghadaban, cadhada uu cadhoonaayo oo arrinkaa ka cadhoonayo, dadka ka ugu markaa daran buu ahaa xagga markaa cadhada uu arrinkaa ka cadhoonaayo. Wamaa khuyira bayna amrayni lakhtaara aysarahumaa, Wamaa khuyira lama dooransiin rasuulka sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni, laba arrin dhexdood, ila ikhtaara aysarahumaa, inuu doorto mooyaane, aysarahumaa, labada ka sahlan inuu doorto ama sahlanaanshaha xiga, ka sahlanaanshaha badan ama sahlanaanshaha xaggiisa xiga ayuu dooran jiray laba shay oo kastoo la dooransiiyo, maa lam yakun ma'saman, haddaanu ahayn wax lagu dembaabaayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, laakiin lafdigani waa kii Tirmidiga. Wuxuu ugu yimi markaysaga yacni Bukhaariga iyo wuxuu ugu yimi saxiixa: maa khuyira anabiyu sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni lakhtaara aysarahumaa. Nabiga lama dooransiin laba shay dhexdood, laba arrin dhexdood, ila ikhtaara aysarahumaa, labada ka sahlan ama sahlanaanshaha badan inuu doorto mooyaane, maa lam yakun isman, haddaanu dembi ahayn. Wa fii lafdin maa lam ya'sam, intaanu markaysaga markaa aanu ku dembaabayn, yacni waxaasi aanu dembi ahayn baa loo jeeda. Haddaanu dembi ahayn wuxuu dooran jiray labada ka sahlan. Fa ida kaana alismu, hadduu markaa dembi xasilo, ama fa idaa kaana ay huwa alisma, hadduu yahay markaysaga labada shay la dooransiinayaa, yacni markaa aysarku hadduu yahay alisma dembi uu yahay, kaana abcadahumaa minhu, wuxuu ahaan jiray ka ugu fog buu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dembigaa ka ugu fog ee aan markaa shaqo ku lahaynee dadka yacni kale uga fog ayuu ahaan jiray. Wallahi ma intaqama linafsihi fii shayin yu'taa ilayhi qatu xataa tuntahaka xurumaat ullah. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aarsan shay markaa yacni loola yimaado ama lagu sameeyo, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba kama aargoosan xataa tuntahaka xurumaatullah, ilaa xurumaadka ilaahay la dhumbado oo meel lagaga dhaco. Fayantaqima lilaahi biha, ama fayantaqimu lilaahi, ilaahay buu u aargoyn jiray. Markaas miimka in la godo iyo in la kordhigo labada wejiba waa jiraan. Haddii la kordhigo waxay noqonaysaa tuntahaka in lagu cadfo, haddii la godona waxay noqonaysaa fa huwa yantaqimu lilaahi biha. Lafdigaasna Bukhaari buu u sugnaaday. Tirmidi markaa wuxuu la gaar noqday oo labada saxiix midnaba aan ku sugnayn xadiiska intiisa hore: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay slm muntasiran min madlamatin dulimaha qatu maa lam tuntahak min maxaarim illaahi shay. Yacni markaa waxaa la gaar noqday Tirmidigaa la gaar noqday. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye waxaa ku sugnaatay Muslim u sugnaatay, annaha qaalat, inay tidhi Caaisha: maa daraba rasuul lah sala allahu alay wasalam biyadihi shay'an qatu. Rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam kuma dhufan biyadihi gacantiisa shay-an shay kuma dhufan qatu weligii. Ciduu garaacay ma jirto nebigu calayhi salaatu wasalaam, ila an yujaahida fii sabiili illaah, inuu Ilaahay waddadiisa u jihaado mooye, cid kale yacni markaa waxa weye nebigu wax garaacoo kale lama iman. Haddaan garaacaasi ahayn garaac jihaad markaysaa uu cid garaacayo oo u dagaalamayo, Ilahay dartii u dagaalamayo. Walaa daraba khaadiman walaa imra'atan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma garaacin khaadim, ma garaacin, yacni qof u shaqeeyo khaadim u ah nebigu waxba kuma dhufan. Wala imra'atan, yacni qof dumarana ama oorina nebigu calayhi salaatu wasalaam ma garaacin. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida akhlaaqdiisu wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Ya isagoo zawjaadkiisu ay fara badnaayeen, wakhtiyada qaarkoodna dumarkiisu ay kaga cadhaysiiyeen, wakhtiyada qaarkood ay isku masayri jireen iyaga laftoodu, ya wakhtiyada qaarkood ay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay zawjaadkiisu yacni kula kaceen aawadeed inuu markaa ugaba dhaartay markaysaga muddo bil ah. Haddana maca daalik mar qura ma dhicin nebigu calayhi salaatu wasalaam mid inuu irbaaxa ku dhuftay ama wax yar ku dhuftay, marnaba ma dhicin. Ya wakhtiyada qaarkood waxaa dhacaysay dumarkiisa mid ka mida ayaa mid kaleoo markaa dumarkiisa ka mida ayaa cunto u soo qaaday oo xeedho ugu soo qaaday, dabeedna markaa dangaladeed yacni markaa guriga kale isagoo nebigu jooga ayay markaa u keentay. Marka inay gurigeeda ugu keento ayay tii kalena dhibsatay, markaasay xeedhadii jebisay. Nebiga hortiisay ku jebinaysaa, masayr baana keensaday, ay ka masayrtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon, ma dagaalin, ma maagin, ma karuuxin, ma garaacin, waa dhoolla caddeeyey. Waxaanu ihi: inaa umbinaa xeedhadaaday u qaadanaysa. Ya yacni xeedhadan haddaad jebisay Taadii markaa waxa weeye aan jabnayn bay qaadanaysaa oo lagu markaa qaandhabayaa. Waa dulqaad badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba shay oo kastoo la dooransiiyo labada ka fudud buu qaadan jiray haddaanu ka fududi ahayn dembi. Hadduu dembi yahayna dadka ka ugu fog ee uga dheer aan markaa dembigaa shaqada ku lahayn buu ahaa. Dadkao dhan waa uga fogaa markaa. Laakiin haddaanu dembi ahayn wuxuu dooran jiray al aysar, ka sahlanaanshaha badan buu dooran jiray. Waxaa laga qaadanayaa umuuraha in la fudaydiyaa laga qaadanaya, wixii sharcigu aanu adkayn aan la adkayn. Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira, ya fudaydiya waa adkaynina. Xadiiskii kale muxuu sheegayey? Innamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa laydin soo diray idinkoo umuuraha sahlaya oo fudaydinaya, idinkoo adkaynaya laydinma soo dirin ama laydinma soo saarin. Waxaa laga qaadanayaa marka xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco inay waajib tahay in la cadhoodo oo yacni markaa Ilaahay loo aargooyo, waajibka sharciga lagu kaco, takhyiiru munkar, munkarka in la beddelaayo. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Shayga markaa xurumaadka meel lagaga dhacayana waa in laga cadhoodo. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay: man istughdiba falam yaqdab fa huwa ximaar. Kii laga cadhaysiiyo cadhoon waaya waaba dameer. Yacani dameerkuu shabbahaa, waa tashbiih baliiq baa la yidhahdaa. Cayntii dameerka maahee, waxaa laga tilmaamay waa shabbahaa. Kan laga cadhaysiiye maxaa loo jeedaa? Dee waxa weeye waa cadhadu markay waajibka tahay weeye. Dee cadhada waxaa ku dareeraysa alaxkaam alkhams, axkaamta shanta. Cadhadu mar bay waajibtahay, mar bay xaaraan tahay, mar bay sunno tahay, mar bay yacni karaahiye tahay, mar bay mubaax tahay. Haddama aragta. Haddaba laa taqdab maxaa looga jeedaa? Yacni waxaa laga tilmaamayaa cadhada Ilaahay dartii loo cadhoonaayo, Ilaahay dartiina loo aargoynayo, xukunka sharcigaa la fulinaayo, dee lama diidaayo. Ee cadhada lixadi nafsi loo cadhoonaayo ta noocaasay ku saabsan tahay, iyo waxa cadhada ka dhalanaya ee aan sharcan waajibka ahayn inaan la fulin oo lala iman, asbaabta lagu cadhoonayo na laga fogaado oo laga dheeraado. Laakiin dee haddii xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco, iyadu waxay noqonaysaa cadhadii waajibka ahayd bay noqonaysaa. Xadiiska 85, can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: ista'dana rajulun calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa ana cindah. Caaisha waxay tidhi, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka idan dalbo inuu u soo galo weydiistay, wa ana cindahu walxaal ana anigu cindahu agtiisa aan ku suganahay, anigoo nebiga la jooga oo agtiisa ku sugan. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bi'sa bnu alcashiirati aw akhu alcashiira. Bi'sa waxaa xumaaday ibnulcashiirati, mid qolo ka dhashay baa xumaaday, yacni ayuu u xumaaday ninkani, aw akhu alcashiirati, ama mid qolo ka mida ayuu u xumaaday ninkani. Almakhsuusu bidammi huwa. Suma adina lahu, dabeedna waa u idmay, waa u oggolaaday inuu soo galo. Markuu ninku dabadda joogay wuxuu markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bi'sa bnu alcashiirati aw akhu alcashiirati. Haddana waa u idmay. Hadalkanna isaga lama qaabilin oo hortiisa kama odhan. Ya riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray: iidanuu lahu fa bi'sa akhu alcashiira. U idma mid qolo markaa waxa weeye ka mida isagaa u xumaaday, u idma laakiin inuu soo galo. Uma adina lahu, dabeed waa u idmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha soo gala buu yidhi. Falammaa dakhala, markuu soo galay, alaana lahu alqawla, odhaahdii buu u debciyey, hadalkii buu u jiciyo, hadal wanaagsan buu kula hadlay. Waajahadii lama waajihin, yacni hortiisa kama odhan hadal markaa shucuurkiisa dhibaya. Falammaa kharaja, markuu baxay, qultu waxaan idhi haddaan Caaisho ahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qulta maa qulta, waxaad tidhi waxaad tidhi waxaad tidhi baad tidhi markii hore, yacani intaan ninku kuu soo gelin hadalkii baad tidhi, way ijmaalisay. Qulta maa qulta, ay aladii qultahu. Suma alanta lahu alqawla, intaa dabadeedna hadalkii baad u debcisay oo hadal debicsan ayaad kula hadashay, yacnii shucuurkiisa iyo damiirkiisa wax dhibaya kumaad odhan.
Ila hortiisa haddii laga odhan lahaa arrinkaasi niyaddiisa way xagan lahayd oo aad bay u dhibi lahayd. Ya. Faqaala waxau uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yaa Caa'ishatu, Caa'ishaay, inna min shari innaasi, dadka waxaa ugu shar badan, man tarakahu annaasu, miday dadku ka tagaan, aw wadacahu annaasu, ama dadku ka tagaan. Waa isku macne, waa shakun min araawi, wa ila tarakahu iyo wadacahu waa bimacnan. Dadka waxaa ugu shar badan kay dadku ka tagaan itiqaa'a fuxshi, yacni baqasho ay afxumadiisa ka baqanayaan daraaddeed ay uga tagaan, xumaantiisa baqasho ay ka baqanayaan aawadeed ay uga tagaan baa dadka ugu shar badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa lagala baxaa masaa'il badan. Masaa'isha lagala baxo waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ciduu og yahay inaynay wanaagsanayn ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal wanaagsan oo debacsan kula hadlayay. Taasna waxay ka mid tahay min almudaaraah, mudaaraadka iyo marka ayay ka mid tahay, soo dhowaynuu soo dhowaynaayo, soo jiidaayo, mucaamalo wanaagsan kula mucaamilaayo, yacni noocaas weeye. Marka yacni dhaqanka wanaagsan iyo cushrada wanaagsan iyo mudaaraadka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ghiibada wax bannaani inay jiraan, waayo qofka markaa inaan hortiisa laga odhan hadaluu dhibsanayo, karaahiyaysanayo, aan hortiisa laga odhan ee isagaan maqlayn la yidhaahdo. Asaalatan maxay ahayd? Min alghiibay ahayd, soo maa? Dikruka akhaaka bima yakrahu. Qofkii in lagu yidhaahdo bi'sa akhulcashiira iyo bi'sa ibnulcashiira, soo maha wuxuu karaahiyaysanayo? Haa, asaalatan waxay noqon lahayd tacriifkii ghiibaday soo geli lahayd. Idan waxaa laga qaadanayaa xanta wax bannaani inay ka mid yihiin. Marka xantii bannaanayd ayaa markaa xadiiskani daliil u yahay. Noocii bannaanaa weeye, noocii bannaanaa ayuu soo geliyey. Oo suwar baa jira culammadu ay yidhaahdaan way bannaantahay oo xanta ka mid a, marka dalaa'isha loo daliishado ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka marka waxa weeye adigoo ka og dee inaan xaaladdiisu fiicnayn oo kollay yacni markaa xumaani ku sugan tahay, nooc xumaani ku jirto, oo haddana inaad markaa hadal wanaagsan la qaabisho, xumaantii aanad u sheegin, aad u debciso, aad u wanaajisaa, inaanay ahayn yacni markaa shay xun inaynay ahayn, akhlaaq wanaagsan inay tahay baa laga qaadanaya. Min alkhuluqi alxasan inay ka mid tahay. Aan la odhanayn in markaa hortiisana hadalka loo debciyo, loo wanaajiyo, markaan isaga lala jooginna wax kale laga yidhaahdo waa nifaaq inaan la odhanayn, ya ama nifaaqay shabbahdaa aan la odhanayn, ay tahay min alakhlaaqi alxasana ay ka mid tahay, iyo akhlaaqda wanaagsan iyo mudaaraadka inay ka mid taha laga qaadanayo. Caaisha markay ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qulta maa qulta suma alanta lahu lqawla, nebigoo uga jawaabay, wuxuuna u tilmaamay dadka waxa ugu shar badan kay dadku ka didaan ee ka cararaan ee ka tagaan xumaantiisa ama afxumadiisa, yacni baqasho ay ka baqanayaan oo iska ilaalinayaan daraaddeed. Waxay ku tusinaysaa qofka markaysaga dadku ay dee cid walba ay ka yaacayso ee waxa weeye markaa afxumadiisa aawadeed dadku uga yaacaan inaanu wanaagsanaynna waa laga qaadanaya, inaanu wanaagsanaynna waa laga qaadanaya. Ina min shari innaasi man tarakahu annaasu aw wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa debicsanaa, waa akhlaaq wanaagsanaa. Ya walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahay muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qalbigiisu ina uu qallafsan yahay, uu adag yahay oo raxmad daran yahay, akhlaaqdiisuna ay adag tahay iyo dabeecaddiisu, lanfaduu min xawlik, way kaa kala yaaci lahaayeen, agtaada way ka kala yaaci lahayen, waa ka didi lahaayeen. Ya laakiin Ilaahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelay mid akhlaaqdiisu debacsan tahay, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, raxmad badan. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay cidda markaysa waxaan yacni dadka yacni maamul u haysaa inay markaa noqoto, inkastaba maamulkaasi ha la ekaadee, inay dadka u debecsanaadaan oo u dhimirsanaadaan oo u naxariistaan oo u tudhaan Oo hadalka u debciyaan, afxumada iyo markiisa markaa ay iska ilaaliyaan baa laga qaadanaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma annahu qaal: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam shayan qatu faqaala laa. Jaabir bni Cabdillaahi waxau yidhi: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay lama weydiin, shay-an shay lama weydiin, qatu weligii, oo faqaala laa, dabeedna uu yidhi laa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Macnaa wax kastoo la weydiisto nebigu waa bixin jiray. Ya haddaanu haynna waa aamusi jiray, hadduu hayana waa bixin jiray, yacni laa ma odhan jirin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen manci uu diidaayo iyo bakhaylnimo laa uma odhan jirin, walow ictidaaran laa ah u yidhaahdabe. Oo nimankii ashcariyiintii markay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaahdeen yacni wax markaa rakuuba nasaar aanu jihaadka u fuullo, wallahi laa axmilukum baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaahay baan ku dhaartee, yacni wax rakuubaan idin saarayaa ma jirto. Yacni wuxuu u jeeday idiin heli maayo inaan markaa rakuub aan idin saaro, idiin heli maayo, sida aayaddaba lagu sheegay. Marka idinma helayo, daahirka lafdiga xadiiska muxuu ku soo arooray? Wallaahi laa axmilukum. Haddana muraadku muxuu ahaa? Laa ajidu maa axmilukum calayhi, sida aayadda ugu timi. Saas aawoodee Cizudiin ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi macnaahu yacni markaa laa weligii nebigu ma odhan wax la weydiistay, ay lam yaqul laa mancan lilcataa'i, diidmo uu markaa siinta iyo bixinta diidaayo oo ku bakhaylaayo uma odhan laa. Walaa yalzamu min dalika an laa yaquulaha ictidaaran, ictidaaran inaanu u odhan kama dhalanayso. Ictidaaran waa u yidhi, kama fii qowlihi tacaala: qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi. Yacni ictidaaran buu u yidhiye, uma odhan mancan, uma odhan. Marka waxa weye calaa kulli xaal nabigu calayhi salaatu wasalaam waa deeq badnaa, wixii la weydiisto waa bixin jiray. Ya saas yadaa buu nebigu ahaa. Xadiiska 87aad, can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha, rawahu Albukhaariy. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay sheegtay nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu alhadiya, wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadda mid aqbala, bimacnaa haddii hadiyad la siiyo mid qaata buu ahaa. Wa yusiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray hadiyadda. Hadiyaddii waa qaadan jiray, yacnii markuu qaatana waa ka abaalgudi jiro, intii hadiyadda loogu keenay wax ka badan baa nebigu bixin jiray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu ku tusinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni inuu hadiyadaha aqbali jiray, laakiin wuxuu aqbali jiray waxay tahay waa tadyiiban yacni likhaatiri ilmuhdi, kan hadiyadda bixiyey si uu markaa niyaddiisa iyo qalbigiisa u wanaajiyo oo uga farxiyo ayuu uga dan lahaa, ee maaljacaylka ma ahayn, maaljacaylka ma ahayn. Ya marka waa aqbali jiray hadiyadda, waana ka abaalgudi jiro, intii in ka badan buu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, intii in ka badan ayuu siin jiray. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka wax loo hadiyeeyey hadduu u malaynaayo qofkan wax u hadiyeeyey khawfan min alcaari inuu u siiyey, ceebta baqasho uu ka baqanaayo inuu u siiyey, ee aynay markaa niyaddiisu sida kale aynay raalli ku ahayn, eyaan lagu ceebaynin uu u bixinayo hadiyadda. Xaaladda caynkaasa culamada qaar baa waxay yidhaahdeen in la aqbalaa ma bannaanay yidhahdeen, ijmac bayna ku bannaanayn bay yidhahdeen. Ya hadday tahay khawfan min alcaari wuxuu u bixinayaa in hadiyaddiisa la aqbalaa, yacni xaaladdaa ma bannaanay yidhahdeen. Siduu markaa Baajuuriguba sharxiisa ku soo naqlinay: idaa danna almuhdaa ilayhi ana almuhdiya ahdaahu xayaa'an kaman yaqdamu min safarin ama yuqdimu min safarin fayufariqu alhadaaya khawfan min alcaari falaa yajuusu qabuulu hadiyatihi ijmaacan. Gariib waxaa ijmac inuu ku soo naqliyeyba, liannahu laa yaxilu maalu imri'in muslimin ila bitiibi nafsi minhu. Waaba cajiibba. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.